Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dowladda Suudaan uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u raxmadee madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo maanta booqday safaaradda Suudaan ee Soomaaliya ayaa ugu tacsiyeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan. Waxa uuna intaasi ku daray in tacsidaasi laga gaarsiiyo madaxda dalka Suudaan.
Walaalaheen dalka Suudaan inaan uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cabdiraxmaan Munwar Al Dahab, oo runtii ahaa hogaamiye Afrika oo dhan caanka ahaa iyo dalalka Carabtaba, oo shalay ku geeriyooday dalkaas Sacuudiga. Inaan walaalaheen la qaybsanno, anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna uga tacsiyeeyo, isagana inuu naga gaarsiiyo madaxdii dalka Suudaan iyo shacabka Suudaanba tacsidaas oo aan ka wadno shacabka Soomaaliyeed, annagoo og Suudaan iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeya qotada dheer, sida runtii walaaltinimada leh ee labada dal isaga kaashadaan arrimo fara badan. Mana ilaabi doono Suudaan iyo sida ay noo garab istaagtay xilliyadii adkaa. Maantana waxay ahayd inaan tusno shucuurteennii, tacsidan kala qayb qaadano marka.
Ugu dambeyntii, safiirka Suudaan ee Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho imaatinka safaaradda.
حقيقة نحن يعني مقدرين وشاكرين لهذه اللفتة البارعة، ونزل الله لهم يعني الأجر وللمرحوم القبول، وجزاكم الله خير وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.